Hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal ayaa maanta raashin loogu talagalay shaqaalaha ka howlgala COVID-19 ee isbitaalkaasi ayaa lagu wareejiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxay hay-adda Save the Children ay ku wareejisay agab iyo dawooyin kale oo loogu talagalay isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay Cabdinaasir Xuseen Cabdulle oo ah sarkaalka ugu sarreeya hay-adda Save the Children ee gobolkan Awdal, waxaana uu ka sheekeeyey dawooyinkan iyo agabkan kala duwan ee loogu talagalay isbitaallada ka howlgala magaalada Boorama.
Waxaa maanta sharaf noo ah, anigu ku hadlaya hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal iyo Salal, xafiiskeeda ku yaalla Boorama, in aan ku wareejinno isuduwaha caafimaadka ee gobolka daawooyin aan ugu talagalnay COVID treatment centerka Boorama iyo raashin shaqaalaha aan ugu talagalnay, maadaama dadka shaqaalaha ka shaqaynaya COVID ka shaqaynaya uu socodkooda si loo yareeyo dibadda u baxayaan, in raashinkaasi lagu siiyo treatment center gudihiisa iyo qaybta OPD-ga iyo shaybaarka oon iyadna ugu talagalnay furnitures ay u baahnaayeen. Kadib markaanu assessment ku samaynay eenu soo ogaanay baahida weyn ee u qabaan furniturada OPD-ga iyo shaybaarkuba ay u qabaan, kuwaas oo ah kuraastii, miisaastii iyo shelves iyo xabad tallaagada oo lagu hayo sampleska inta aan loo gudbinin meel kale loo gudbinin lagu ururiyo. Alxamdulilah, mar haddii mashiinkii weynaana yimid oo iminka Awdal toos looga shaqayn karo, Boorma looga shaqaynayo. Markaanu tallaagada dalabnay waa ka hor intii aan la keenin mashiinka weyn ee Hargeysa la geen jiray ayuu dalabkani markaa dalabku aan dalabnay. Wax kastaba dee waqtigeeda Ilaahay qadaray bay timaadaa. Waxay timid maanta inaan ku wareejinno isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal.
Waxaa isaguna ka mahad celiyey agabkaasi kala duwan isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin, waxaana uu sheegay in ay aada ugu baahnaayeen raashinkan iyo agabkan kala duwan ee ay hay-addaasi soo gaarsiisay.
Runtii aan u mahad celinayaa hay-adda Save the Children ee maanta agabka intaa leeg ee baahida loo qabay iyaguna nagu wareejinaya ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlaya afkii shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka. Waad arkaysaan, kolley waa agab iyo daawooyin muhiim u ahaa bahda caafimaadka, hadday tahay shaqaalaha iyo hadday tahay goobta laga shaqaynayaba. Intuba runtii muhiimad gaara ayay annaga noo leedahay, waana wax wax badan ka tari doona haddii Ilaahay yidhaahdo goobta aynu ku sugannahay ee treatment centerka iyo hosbitaalka weyn oo qaybo ka mid ah iyagana agabka ay ku jiraan, oo ay ka mid tahay labkii oo qaybtii furnitureka ahaa, PCR-ka iyo OPD-ga oo qalab badan oon u baahnayn iyaga laftarkoogu ay ku jiraan. Waan uga mahad celinaynaa hay-adda Save the Children. Runtii maaha markii koowaad iyo markii labaad, marar badanoo ay noo keentay mucaawimadani way jirtay. Intan iyo in ka badanna haddii Ilaahay yidhaahdo waan ka filaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maahin markii ugu horreysay ee agab noocana la soo gaarsiiyo ee wasaaradda caafimaadka gobolkan Awdal ee hay-addaasi ay soo gaarsiiso. Waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil kala duwan oo ka socday isbitaallada kala duwan ee Boorama iyo hay-adda Save the Children. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.